Wafdi miisaan culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Mustafe Cali Bile, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamuud Suldaan Aadan iyo xubno kale oo ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi oo howlgallo shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Safarka wafdigan oo daaranaa indha-indhayn, wacyigelin iyo kormeer ku saabsan howlqabadyada wasaaradda iyo dardargelinta shaqada. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta shaqada, ka tashiga nashqadaynta iyo hagaajinta muuqaalka magaalada iyo kormeerka iyo dabagalka hantida dowladda maguurtada ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa shaqaalaha ka dhageystay warbixino ku saabsan shaqada iyo halka ay marayaan fulinta siyaasadda wasaaradda ee heer qaran. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Faysal Maxamuud Cartan, ayaa ugu horeyn wasiirka ku soo dhoweeyey gobolka, warbixinna ka siiyey halka ay wax marayaan.
Booqasho noogu yimi gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Waxa weeyaan socodkoodana wuxuu daaranaa, safarkooda wuxuu daaranaa safar shaqo. Waxayna waxa weeyaan ujeedka ugu horreeya la socdeen waxay dardargelinta shaqada wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer iyo waxa weeyaan iyo ka warhaynta ama ka warqabka shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud. Shir waxaa noo qabsoomay waxa weeyaan shir aad u qiimo badan waan isku xogaal wareysanay wasiirka iyo dhammaanba waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud. Waxaana aad uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan waxyaha shaqaalaha dowladda ee agaasimayaasha waxeedka ugu horreeyaan. Safarkanina maaha kii ugu horreeyey, waxaa jiray safarro fara badan oo ay halkan noogu yimaadeen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Mustafe Cali Bile, ayaa isaguna dhankiisa ka waramay ujeeddada socdaalkooda.
Gobolka Togdheer caasimadiisa ama magaalo madaxdiisa Burco, xaruntii baanu ku sugannahay wasaaradda howlaha guud. Halkan waxaanu ku maraynaa wafdi ballaadhan oo ka socota wasaaradda howlaha guud, ugu horreeya wasiirku, agaasimaha guud iyo agaasimo waxeedadii wasaaradda intoodii badnayd. Ilaa 7 agaasimo waxeed ayaa maraya, howlwadeennadii wasaaradda, khuburadii iyo injineeradii master planka iyo la taliyayaashii wasaaradda qaybo ka mid ah. Ujeedkaanu u nimi oo maanta u nimi gobolka Togdheer waa saddex qodob. Waa dardargelinta shaqada, inaanu dardargelinno shaqada wasaaraddu ay u hayso qaranka iyo gobolkanba, xafiiska gobolkanba. Qodobka labaadna waxa weeye master plankii Burco iyo bal sidii aanu go'aankii kama dambaysta ahayd aanu ku bilaabi lahayn, u qaadan lahayn, una soo indhaindhayn lahayn. Qodobka saddexaadna waxa weeye hantida dowladda ee maguurtada ah ee ku taalla magaalada Burco oo aan intooda badan ay ku jiraan dad shacaba muddo dheerra ku jiray oo ilaa 30 sanno ah, wax kirana aanay bixin. Hantidaas sidii loogu soo celin lahaa gacanta dowladda, wixii kira ugu jiri doonana ay kiro u bixin lahaayeen, wixii aan kirada oggolaynina ay u bannayn lahaayeen. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Shaqadii way noo socotaa, saakaanu bilownay, insha Allahu muddana waa joogi doonaa gobolka.
Intaasi kadib agaasimaha waaxda guryaha ee wasaaradda howlaha guud iyo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a shaqaalaha ayaa olole iyo wacyigelin kiro bixinta hantida maguurtada ah ee dowladda ee ku taal gobolka Togdheer ku sameeyey, sida guryaha, kaalmaha shidaalka iyo bakhaarada. Waaxda guryaha oo dardar gelinaysa siyaasadda heer qaran ee wasaaradda, taasi oo ku taxalluuqda wacyigelinta, baraarujinta bixinta kirada, ayaa ugu baaqday muwaadiniinta ku jira dhismayaasha dowladdu inay bixiyaan kirada ku waajibtay. Cabdiraxmaan Wardaani oo agaasimaha waaxda guryaha ee wasaaradda howlaha guud ayaa halkaasi kala hadlay bulshada.
Halkan waxaanu u nimid oo kormeer ku sameynaynay dhammaan guryaha dowladda Ee Wasaaradda Howlaha Guud qaranka mas-uulka uga tahay dhammaan hantima guurtada ah. Guri kasta oonu booqanaynay waxaa lagu wargelinayey, guri kasta oonu booqanaynay waxaa lagu wargelinayay inuu soo bixiyo kiradii dowladda ee waajibka xaqa ugu lahayd. Xafiiska wasaaradda ee gobolka Togdheer si bilo ah guri kasta oo dowladeed wuxuu u geeyaa biilka dowladda, kirada dowladda, taasoo Wasaaradda Howlaha Guud qaybiso, laguna bixiyo xafiiska cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka ku jira guryaha dowladda, kaalmaha dowladda iyo meheradahaba inay iska soo bixiyaan kiradii xaqa loogu lahaa. Muwaadin, dowladdu waa dowladdaadii, waxay ku shaqaysaa waa kirada iyo cashuurta lagaa qaado. Waxaanu kaa codsanaynaa sidaa bil kasta xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Togdheer, gaar magaalada Burco, guryaha dowladdu biilka ugu wada qaybiyo, inaadna si xilkasnimo leh isku xilqaanto.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa si wada jira oo hufnaan iyo shaqo wanaag leh uga soo dhalaalay shaqada wasaaradda, taasi oo safaradana qayb ka yihiin shaqada baaxadda leh ee wasaaraddu ka haysa dalka oo ah mid muhiimad ballaadhan u leh qaranka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.